Nin ilmo uu abti u yahay qoorta kaga jaray masaara, wiil hooyadiisa gowracay, nin wiil yar ka jaray xubinta taranka, nin biriyey gabar 6 jir ah iyo haweeney ninkeeda ka goysay xubinta taranka. Dhacdooyinkan iyo dhacdooyin la mid ah oo argagax leh oo aan hore looga baran Soomaalida ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan ka dhacay gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo aruurinay dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Aynu ku bilownay dhacdada koowaad, waa ti u dambeysay ee dhacday. Nin ilmo uu abti u yahay qoorta kaga jaray masaara. Fal ay si weyn uga argagaxeen dad badan ayaa dhowaan ka dhacay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaaba ee dalka Kenya, kadib markii nin dhallinyaro ah uu masaar ama gudin uu ku dilay wiil yar uu abti u yahay, isagoo si xun u dhaawacay walaashii oo ah hooyada dhashay wiilka yara. Weerarkaasi waxaa sidoo kale ku dhintay ilmo ay caloosha ku siday gabadha dhaawaca ah. Qoyska wiilkaasi ayaa sheegay in toddobaadyo ka hor laga soo daaya xabsi, balse aanay ku ogeyn xanuun dhanka maskaxda ah oo uu caadi u ahaa. Waxayna hooyada dhashay wiilkani ay sheegtay in markii hore loo xiray wiilkeeda dad uu wax ka xadaya. Dhacdada labaad, wiil hooyadiisa gowracay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa bishii aan soo dhaafnay ee Juun ka dhacay fal argagax leh oo ay ka gelgisheen shacabka magaalada. Wiil ayaa hooyadiisa ku gowracay xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay in hooyadani ay wiilka ka keentay qurbaha sababo la xiriira dhaqan celisa, wuxuuna bireeyey hooyadiisa isaga dhashay. Subxaan Allah. Wiilka ayaa markii dambe boolisku ay gacanta ku dhigeen, waxayna xilligaasi sheegeen in lagu hayo baaritaan ku aadan caafimaadkiisa maskaxeedda. Dhacdada saddexaad, nin wiil yar ka jaray xubinta taranka. Bishii May, booliska deegaanka Soomaalida ayaa xiray nin la sheegay inuu ku eedeysan yahay dhaawac loo geystay wiil yar oo carruur ah. Ninkani oo magaciisa iyo tilmaamihiisa gaarka ah la qariyey ayaa la qabtay kadib markii la weeraray wiil yar, kaasoo si xoog ah xubinta taranka looga jaray. Falkan ayaa ka dhacay degmada Daanood ee gobolka Doolo. Ninka weerarka geystay oo ay boolisku gacanta ku dhigeen ayaa wiilka ka weeraray xaniinyaha iyo kilida. Caloosha oo bannaanka timid ayaa markii dambe dib loogu celiyey. Dhacdada afaraad, nin bireeyey gabar 6 jir ah. Taliska qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa bishii Juun gacanta ku dhigay nin magaalada Muqdisho ku bireeyay gabar 6 jir ahayda. Taliska ayaa qoraal ku sheegay in ciidanka saldhigga booliska degmada Yaaqshiid ay gacanta ku soo dhigeen ninkaasi oo ay ehel ahaayeen gabar yara. Cabdulaahi Yuusuf oo da'diisa lagu sheegay 26 sano jir ayaa dhacdadaasi kadib ka baxsaday goobta, inkastoo maalin kadib ay ciidamadu ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan ninkani. Dhacdada shanaad, haweeney ayaa ninkeeda ka goysay xubinta taranka. 11kii bisha Julaayo waxaa degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ka dhacay arrin iyaduna argagax iyo layaab leh, taas oo ah gabar ninkeeda ka jartay xubinta taranka. Gabadha ninkeeda ka goysay xubinta taranka ayaa la sheegay inay sidan samaysay kadib markii ay ka maseertay xaas kale oo lala guursaday. Wiilkii dhibaatadu soo gaartay ayaa isbitaalka loola cararay, halkaasi oo lagu dabiibayay in muddo ah. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa si guud ugu soo batay caalamka, si gaar ahna waxaa bulshada Soomaaliyeed kusoo badanayay falalka iyo dilalka aan hore looga baran in ay geystaan dadka caadiga ah. Kuwanina waa keliya qaar ka mid ah kuwii dhacay 3dii bilood ee ugu dambeeyey